Kii yidhi xalay toole roobka Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa roobka aan ku helay, kii yidhi kaasi anuu ii rumeeyey buu Ilaahay yidhi, oo anuu ii aaminsan yahay, xidigahana uu beeneeyey. Kuwii yidhi xalay toole xidigtii halkaa ku ururtay noo muuqatay roobka da'ayay sheegaysa, kii yidhina kaafirun bi, kaasina aniga ayuu maaragtaana ii inkiray, xidigahana uu rumeeyey buu Ilaahay yidhi. Marka wixii Ilaahay keenay cid kale ha u nisbayn. Xanuun baa dilay, mii xanuun ma dilin, amar Ilaahay baa dilay. Rasaas baa dishay, rasaasi ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Calool xanuun baa dilay, mii calool xanuun ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Hargab baa dilay, hargab ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanayaa fara badan mooye, mowtku waa mid keliya. Mowtku waa mid keliya. Malaka almowt markii loo xil saaray qabd alarwaax, inuu arwaaxda soo qabto, ayuu malagaas Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahow, shaqo culus baad aniga ii dhiibtee, addoommahaagii in wan wanaagsanna way leeyihiin, in xunxunoo fiicnaynna way leeyihiin. Inta fiicani waxay odhan maayaane, inta xunxuni waxay odhan doonaan malakolmowtkii baasaabaa maanta hebel ruuxdii ka qaaday. Soosaa odhan maayaan. Markaasuu yidhi Ilaahay: asbaab badan oo loo dhinto ayaan samayno, adigaba meesha lagu soo dhigani maayo, shaqo tag baa lagu yidhi. Hebel maxaa dilay? Baabuur baa dilay. Hebel calool xanuun baa dilay. Hebel hargab baa dilay. Hebel taacuun baa dilay. Hebel xabad baa dishay. Hebel baddaa liqday. Hebel daad baa qaaday. Hebel waraa dhurwaa baa cunay. Hebel malakalmood baad qabtay. Ma maqasheen weli? Lamaba yidhahdaba. Cilal badan baa samayn baa Ilaahay ku yidhi malakalmowdow loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka nolosha iyo dhimashada ayaa haya. Almuxyi, ka wax nooleeya waa Allah. Almumiitu, ka wax dilana. Haddaad tidhaahdi ka waran hargabkan yaree dadku ay sheegayaan baa loo dhimanaya, haddaad tidhahda ka waran oo tidhaahdo waan dhimanahay, salaamin, salaanta ma lagu dhintaa? Laa yaltaqiyaani almuslimaan fayatasaafaxaan aw yatacaanaqaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Laba muslim buu nebigu yidhi ma kulmaan oo isma gacan qaadaan oo isma mucaanaqeeyaan, hadday sidaasi ay dhacda buu rasuulku yidhi, intaysa kala dhaqaaqin baa loo dembi dhaafaa buu rasuulku yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tidhahdidna waa duco. Waa maxay? Waa maxay? Waa duco. Mataarkan Adiis ku yaalla miyaan muddo imika 2 toddobaad ka hor, 20 cisho ka hor ayaan soo maray anuu Jiddo ka yimid. Afka, gacmaha, dadkoo dhan baa dhinac kasta la iska xidhay. Annakana wayna siiyeen bahasha. Waxaan idhi war waxba isxidhxidhi mayna, halka noo geliya kiish baa sidinaan ku guranay, wixii Ilaahay noo qadaraa nagu dhici. Waxaan waa yaqiin faasid. Waxaan idhi horta gaaladii Ilaahay waa naga asturayoo khamrigii iyo urtii iyo sigaarkii ka soo neefi jiray gudahoogaa Ilaahay ku celiyey. Waxaan idhi Ilaahu kuwaas sidaa ku wad, Ilaahow sidaa ku wad kuwaas, afka Allaha ka qabtaan, afka Allow naga qabo kuwaas. Muslimiintii baan soo agmarnay, salaamu calaykum, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan ku yidhi. Yaa muslim, waan kuu ducaynayey haddaad ducada garanaysid qiimaheega. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa duco. Nabadgelyada Ilaahay uma baahnid, naxariista Ilaahay, barakaadka Ilaahay uma baahnid. Wa huwa yaquul lii wa ana aqulu lahu assalaamu calaykum, weliba kor baan ugu qaaday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya Allah, ya Allah, muslim, wallaahi waxaan adduunka socdoo dhan waa imtixaan, ogaada. Wax kale Ilaahay nooma imtixaamayo, halka diintaadu kaa taagan tahay baa lagu eegayaa maanta. Insha Allah dhahda, waan ku far adeegaynaa. Yaale waan ku far adeegi diintayda Islaamka. Calayhaa naxyaa wa calayhaa namuutu wa calayhaa nubcasu in shaa Allahu. Aaminiin dhahada, insha Allah. Xadhigga Ilaahay baan qabsanaynaa, diinta Ilaahay baan ummadda ugu yeedhaynaa. War caalamka maanta xalkiisii maanta muslimiinta haysa, hadday muslimiintu garanayaan, wallaahi billahi xalkiina ka ahayna waan garan laanahay, laakiin Diinta islaamka xal ah. Dad badan maanta way garwaaqsadeen, waddanno badan oo aadaanku mamnuuc ahaa sida Sbain oo kale iyo Talyaaniga iyo bannaanka laga eedaamaya iminka. Gaaladii baaba tiri duceeya muslimow, Ilaahay faraja keene. Muslimkiina waxuu ku leeyahay masaajidda xidha oo madaarista xidha oo qur'aan. Yaa muslim, ma Ilaahay baad ka baxsan? Markan waa markaad odhan lahayd annaku Ilaahay baan haysannaa, isagaan ku baxsanaynaa insha Allah. Dhahada yaa u diyaara sidaas, Ilaahay inaan ku baxsanno oon amarka Ilaahay qabsanno. Dadaalka diintana waa inoo ballan, soo maaha inaan dacwadda ka shaqayno afar afar bilood, 2 bilood, bil, bishii Ramadaan baa soo dhow. Maan ducaynaa mise waana tashkiilinaa? Ya nin odaya maalin nagu yidhi wacdigii naayir uu macaan yahe, bixitaankaa dambe un maad ka daysaana, baxda un maad ka daysaana, baxa tabliiq baxa. Haddaan la bixi waayo, la soconi waayo, warkana nii sheegaayo ayaa la rabaa ummadda miyi iyo magaalo in lala dhex maro, la yidhaahdo qul aamantu billaahi uma istaqim. Warkan ayaa la rabaa in tuulooyinka, miyiga, magaalooyinka, masaajidda, majaalista la yidhahda muslimow xadhigga Ilaahay qabso, waa badbaadi adduunkan iyo aakhire. Haddaan shaqadaa markaa socod iyo ficil iyo xarakad aan lagu darin, hadal keliyo animka iga duubteen ood iga dhegaysteen wax ma taraya? Ma tarayo. Anugu aniga xaafaddiinna maanta lugihiina inoogu yimaadeen. Tabliiq hadduuna jirin nima imaadeen, runtaan nii sheegay. Waxaana duuduubaysaan annagu maba jeclinba. Iminka ininkuun baa nagu ixtiraamaya anigu ye, in wax la iga duubana uma qalmo, mana jecli. Waayo waxaan ku idhaahdaa annaku war annaku dadka annaka u tagno waaba soconnaaba. De insha Allah beritoole markaz Alhidaaya ijtimaaci baa inoo bilaabmaya, mudaakaradii casarka waan ka soo qayb galaynaa insha Allah. Dhahada bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. واتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وآمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وارفع عنا الغلا والوبا والزنا والزلازل والقحط والفسق والفجور والظلم والحروب والقبيلة والعصبية وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل.